Ay xubnaha taranka gabdhaha ama dumarka u caayaan, ugu dhagan ama jirka wax ooga sheegaan, ama markay dumarka attack gareynayaan ee xubinteeda taranka wax ooga sheegaan? Have you ever asked yourself? And then waxaa kula wadaagayaa psychology ahaan waxa ka dambeeyo. Sidoo kale, intaana psychology ahaan gelin iyo sababta ay nimanka markasta xubnaha taranka dumarka ay u weeraraan iyo jirka, waxaan rabaa inaan ku baro xubinta taranka ah biologically ama science-ka markii loo tago. Waxaa weeye waa wax laasiga camal ah, kala dhaqaaqayo, isku imaanayo. Xubinta taranka gabadha waxaweye wax kala taxgaayo, isku imaanayo. Waa aragtay ilmaha kasoo baxo, madax dhan iyo garbaa soo maro, so waa lagu talagalay inay kala dhaqaaqdo, haddana isku imaado. 100 nin kastoo lasoo seexato, still xubinta taranka isku imaanaysa. It doesn't matter, period and point blank. Oo wax lagu talagalay creator in ay, maxaa la dhihi jirta, isheeg saas noqoto, weynaato markii wax soo marayaan ama wax ka weyngalayaan, whatever, haddana isku imaado, period. That is what science markii loo tago. So nimanka ma yaqaanaan, like they don't care. Laakiin waxaa is leedahay waay markasta ay u caayaan, waa holofholof, way weyn tahay, meeqaanin bay soo guursatay, waa garoob, bahash baa ka balaqday, wuu isku duntay, waa god weyn, bla bla. Maxay u dhahaan? Sabab? Have you ask yourself? So anaa kula sheegaa nimanka sababta ee markasta ay obsess ugu yihiin xubnaha taranka gabadha. Marka koowaad waxaa weeye waxay ka baqayaan, waa cabsigelin. Wuxuu ka baqayaa gabadha hadday nin lasoo seexato asaga ka size weyn in uu gabadhan qancin waayo, psychology ahaan sida xaqiiqda weeye. Wuxuu ka baqayaa gabadhan inuu raaligelin waayo hadhow hadduu guursado, uu sariir la wadaago. Wuxuu ka baqayaa ninkii hore ee lasoo seexato wixiisa in ay ka weyn yihiin. Sidoo kale experience ama ay wax soo aragtay. Experience markaa ku dhahay, like yani qof aan indha weligiis wax arkin, qof wax arka isku mid maha camal ay tahay. Qof at least yani dhag wax ka maqlay ahayn, wax soo aragtay ay tahay. So wuxuu ka baqayaa gabadhaas inuu raaligelin waayo. Wuxuu ka baqayaa oo kale sidoo kale ninkii hore inuu ka qatarsanaa. Wuxuu kaloo ka baqayaa ninka hore wuxuu haystay in ay ka weynaayeen, uu gabadhan uuna qancin karin, sida xaqiiqda waa psychology ahaan. So waxaa weye marka saas ay ka fikirayaan, deep psychology. Sidoo kale xubinta taranka waxay obsess ugu yihiin wax kasta markaas uga sheegaan. Nimanka waxay jecel yihiin ama ay u hayaan emotionally attachment ama ay niyadda ka jecel yihiin ayay ku celceliyaan, ka hadlaan. Wax kale ka hadlayaan ma arkaysid. So waxay u hayaan emotional attachment, waa wax xaggooda qiimo ayay ka leedahay. Maadaama ay qiimo ka leedaas waaye markaas usoo qaataan ayadoo aflagaade ah, ayadoo cay ah, iskugu caayaan ama u aflagaadeeyaan ama wax ooga sheegan, ceeb ooga sheegan. So xagga deeply xubinta taranka qiimo zaaid ay ka leedahay dumarka. So the reason behind the psychologically waxaa weeyo in ay emotionally ay attachment ku yihiin, ay jecel yihiin. Midda labaad waxaa weeye jirka dumarka inay dhahaan waa holofholof, waa kala saan, way kala daadatay, waa kan, waa ka. Sidoo kale jirka dumarka wuxuu leeyahay